Waxaa la yidhahda masaafada waa wax ku kooban Soomaalida oo caalamka kaloo islaamka uusan la qabin. Waa dhaqan ayaga u gaara, daliilkiisuna hawo waaye. Wax kaloo daliila ay u haystaan oon hawo ahayn ma jiro. Wadaaddo dhaqaala doon ahaana u dejiyey oo 20 20 dollar raba inay ka qaataan. Wax ka jirana nikaaxaasi ma laha. Waxay yaqaanaan waxay yidhaahdaan taqyiibulweliy, weliga ha la maqnaysiiyo. Aabbihii baa wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, gabadha dhalay waa lala baxsanayaa, waxaa leeyahay masaafatulqasri ha lala aado. Dhaqanka noocaasa waa dhaqan sharciga iyo caqligan saliimka ah intaba khilaafsan. Qur'aanka kariimka iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam labaduba waxay caddaynayaan gabadha in laga doonanayo weligeeda, waxa bixinayana uu weligeedii yahay. Awliyaa'ulmar'ana waa la yaqaanaa, tartiibay leeyihiin. Aabbaha ugu horreeya, hadduu aabbaha meesha ka baxo awowga aabbaha dhalay, haddii uusa meesha ka baxo walaalka shaqiiqa ah oo ku hooyo ku aabbaha ah, wahaakada. Siday u kala horreeyaan ay u kala mudan yihiin ayay gabadha wilaayadeeda u leeyihiin. Ama gabadha in la meheriyo iyadoo wax weliya aan lahayn, nin meel fadhiyana loola tago la yidhahdo ii meheri, arrintaasi arrin sal kula ma ahan diinta islaamka. Nikaax walba oo noocaasina waa nikaax baatila, nikaax jiro ma ah. Binasi qowli nabiyi calayhi salaatu wasalaam: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Saddex jeer uu ku celceliyey nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu nikaaxaasi baatil yahay. Gabar walba oo la nikaaxiyo la meheriyo ayadoon weligeedii idmin, nikaaxeedu baatil waayo. Gabadhuna isma bixi karta ayada. Marka inta meel la geeye la yidhaahdo ninkaanaan igu kaa meherinaye wilaayadaada u wakiilo, maxay wakiilan kartaa? Maba iska lahan ayadu. Walaa tusawiju almar'atu nafsaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gabadhu nafteeda uma guuriso, isma bixin karta ayada, xaqna uma laha inay isbixiso ama ay cid wakiilato ay tidhaahdo ha lay meheriyo. Wilaayada dada Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay gabdhaha mushrikaadka ah iyo nimanka mushrikiinta intaba inaan bannaanayn in la guursado, markuu ka hadlayay gabdhaha mushrikaadka wuxuu yidhi: walaa tankixu lmushrikaat. Walaa tankixuu macnaheeda waa maxay? Ha guursanina waay. Laakiin markuu ka hadlayay gabdhaha mu'minaadka inaan la siinin rag mushrikiina, walaa tankixuu miyuu yidhi mase walaa tunkixuu? Laa tunkixuu, walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Laa tunkixuu macnaheedu waa maxay? Ha u guurinina wey. Maa la yidhaahda gabdhayahow ha guursanina adinkuna? Alla ma dhihin. Ragga markuu ka hadlaya wuxuu yidhi ha guursanina gabdha mushrikaada. Laakiin markii gabdhaha loo yimid yaa lala khitaabo, hadalka alla uu ku wajahay dadka wilaayada iska leh, ayuu yidhi gabdhaha ha u guurinina niman mushrikiina. Idan wilaayada gabdhuhu ma laha ee raggaa iska leh. Raggii baana alla la khitaabaya, uu leeyahay gabdhaha mu'minaadka ah yaan la siinin niman mushrikiina, yaan loo guurinin. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa nikaaxa ilaa biwaliy. Nikaax ma jiro, ma ansaxayo ilaa biwaliy. Caqliga saliimkaana sidaasuu tusinaya. Gabarh lagu soo tacbay oo dadkeed iyo ehelkeedu ku soo daaleen, soo koriyeen, soo barbaariyeen, soo tarbiyeeyeen, ayadoo weyn ayaa sida neef xoolaa la dhuumanaysaa oo aad kala baxsanaysaa ehelkeedii. Middaas ayaduna caqli ma laha. Midda lala baxsanayo mid caqli lama, sababtoo inay waalidkeed iyo dadkii soo tarbiyey ee ku soo dhibtooda ehelkeedii ahaa inay kala dhuumato ninay shalay waddada ku aragto, ay la baxsato, berri markii uu ka xiisa dhacan oo iska soo furayo ama iska soo eryaayo, nikaax meeshaba ma aaline, waa nasiib darro. Wilaayadana waxaaba ragga loogu dhiibay waa inaysan dumarku isku filnayn. Hadday isku filnaan lahaayeen looma dhiibeen. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu dhiibay ragga wilaayada waa in ay ayaga ka fiiriyaan ciddii mudan in gabar la siiyo iyo ciddaan mudnayn. Waxaa iskale arrintaasi inuu fiiriyo mas'uuliyad ay ka saaran tahay waa weliga. Ninkan soo doontay gabadha kuf imuu u yahay, ma u qalmaa, ma yahay nin dhaqan kara? Asaa la rabaa inuu masaalixdaa ka fiiriyo. Haddii ayada ay isku filan tahana lagama fiiriyeen dhankaas. Sharciga haddii la khilaafana dhibaatooyin fara badan baa yimaada. Dhibaatooyinkaasi faraha badan lana in badanoo ka mid waa waxyaabo waaqica oo dhacay. Qaar waxaa la arkay hooyo iyo gabadheedii isla qaba, hooyadiina waa masaafaystay, meeluu ku qarsaday, gabadhiina waa masaafaystay, ayadiina ismana oga. Maalinkii dambe waxay tidhi gabadhii hooyadayaan ku soo barayaa ninkii oo gurigeennii baan aadaynaa. Say u sii socotay waxay geysay gurigiisii oo islaantii uu ku qabay. Labadiiba waa isla qabaa, waa labadaba dhuumaalaysigaas wey. Fasaadkaasoo dhan maxaa keenay? Mukhaalafada sharcigaa keentay. Waa la dhuuntay. Qaarkood waxaa la yidhi ragga qaarkood ilmaha waa dayacaan, waayuu naa gabar ku furay waa hore ah, gabadhii baa barbaartay, ma yaqaana gabadhiisii. Gabadhii waxaa la yidhi meelaha ka shukaansaday, waa tow dhalay waay. Ina ayaheedna ma weydiina. Markuu meeshii tegey lagu mehri lahaa ayaa la yidhi abtirsa gabadhii. Se hadday abtirsato asaaba dhalay gabadha, waa aabbaheed ninka masaafaysanaya, waa gabadhiisii waa. Hadduu marka hore albaabka ka soo geli lahaa oo dhihi lahaa war gabadhan yaa weli u ah, yaa laga doonaa, ehelkeedii yaa waay, dhibkaas ma imaadeen. Laakiin daaqadaha laga soo gelayo iyo waxyaabaha xeeladaysiga ah ee diinka.
Loo xeeladaysanayo fasaad adduun iyo mid aakhira labadaba qofka waa ugu jira, dhibaato adduun iyo mid aakhiraba. Sharciga ilaah oo la khilaafo waa fasaad, diinta islaamka oo la khilaafo dararkeeda iyo dhibaatadeedu aaday u badan taha. Sharafta guurka waa midkii sharciga noo sharciyeeyey diinta islaamka, oo ah gabadha in ehelkeedii laga doono. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, daaqadaha inaad ka soo dhacdo sax maa, waa inaad albaab ka gasho, weligeedii aad ka doonato. Waxyaabaha masaafada dhiirageliya waxaa ka mid ah adeegga mararka qaar ka yimaada dadka awliyada oo ah gabdhaha. Gabar buu weli ka yahay, mas-uuliyada ka saaran, wuxuu rabaa inuu dhaqaalo ku helo. Wuxuu shardinayaa mar walba ninka gabadha ay raba inuu guursado waa inuu intaa iyo intaa leeyahay. Akhlaaq ka fiirin maayo, diin ka fiirin maayo, wuxuu fiirinaa dhaqaale. Adeegaasi waxyaabaha dhiiragelinaya masaafadan faasidkaa bay ka mid tahay. Oo ninka markuu gabadhii rabo, ayaduna ay rabto, la isku diido, sabab sharci oo la iskugu diidayana aysan jirin, shaydaanku wejiyo kaleu ka waswaasinaya. Wuxuu leeyahay mar haddii saas la yeelay, aniga adigana aan is rabno, dhaqaalahaana kama bixi karo, maxaa xala? Xalka ha laysla dhuuntuu ku dhammaan. Marka taasi waxaa qayb ka oo dhiirogelinaya adeegga iyo qaaliyeynta iyo culayska badan ee mararka qaar ka imaanaya dadka mas-uuliyadda ka saaran tahay gabdhaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna kuwaa waa la hadlay oo wuxuu ku yidhi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idin yimaado qof diinkiisa iyo akhlaaqdiisa aad ka raalitiin, u guuriya. Mausan dhihin mid dollar iyo dahab wata hadduu idin yimaado u guuriya. Adduunyada waa la helaa waana la waayaa. Qofku maanta waa faqiir, berri waa khani, maanta waa khani, berri waa faqiir, waxba laguma dhiso. Ka fiiri qofkan diinka iyo akhlaaqda. Hadduu diinna leeyahay oo qof wanaagsan yahay, akhlaaqdiisana ay wanaagsan tahay, fazawijuuh. Amarka nebiga calayhi salatu wasalaam baraka badanaa ku jirta, dadkuna waa ku dhowrsanaya. Taa macnaheedu ma aha haddii maalan nin uu naag masaafaysto, sida hadda waddankeenna in badanba ka jiri jirtay. Muddooyinkan dambe xoogaa waxaad mooddaa dadku inay wax soo fahmayaan in badan, laakiin wakhtiyadii hore nikaaxa ugu badanba masaafuu ahaa oo waddanka aad uga dhaca miyiya magaalada. Haddii markaa masaafadaasi ay dhacdo, ilmana ay ku dhashaan, ilmahaasi xukunkoodu waa maxay? Awlaadu zina miyaa la leeyahay mase awlaad sharciyiina waay? Awlaad sharciyiina waay carruurtaasi, maxaa yeelay nikaaxay ku dhasheen waa nikaaxu shubha. Dadkan masaafada samaynaya in badan waxaa loogu sheekeeyey waxaan in madhabku uu qabo, in fuqahada qaar ay qabaan inay leedahay qiil, oo kitaabadii qaar qiil looga helay. Caamana waay oo in badan ma oga waxyaabaha xaqiiqada ah. Wuxuu u haystaa marka nikaaxaysi inuu yahay nikaax saxiixa, laakiin waxaa waajib ku ah maalinkuu ogaado arrintaasi inaysan bannaanayn, nikaaxaasi uu baatil yahay, waxaa ku waajiba in la tasxiixiyo